Dhaqaale ururintii Walaal Afuri ee jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Oslo ayaa 10kii cishe ugu horreeyey bisha barakeysan ee Ramadaan la ururiyey $5,000 oo loo diray dadkii loogu talagalay, sida uu sheegay Maxamed Cabdulqaadir Dirol oo ah guddoomiyaha jaaliyadda kana mid ah dadkii dhallinyarada ee u kacay hawshan Afuri Walaal ee soonka sanadkan.
Ramadaan kariim, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan maraynaa maalintii 11aad ee bisha Ramadaanka. Waxaa noo soo gabagaboobay wejigii koowaad ee afurinta walaalaha baahan, taas oo aan jaaliyadda Soomaaliyeed waddanka Norway ka soo ururinay lacag gaaraysa $5,000 oon maanta xawilnay, taasoo aan ku caawinay walaalaheenna baahan ee magaalada Muqdisho, especially saddexda group ee targetka noo ahna ay yihiin dadka curyaamada ah oo lixdooda lixaad aysan dhammaystirnayn, waayeelka iyo agoonta. Saddexdaas oo runtii aan isleenahay waa dadka sadaqadu ku baxdo, diinta Islaamka ee ku soo aroortay "inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina walcaamiliina caleyh". Marka fuqarada dadka ah weliba baahida gaarka ah qaba ayaan target ka dhignay, waana markii ugu horreysay aan ka bilowno jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway. Insha Allah haddaan nool nahayna waxaan rajaynayna inaan sanad walba qabanno, taasoo aan ahayn camal ixsaaniya keliya, ay ajar iyo Ilaahay u dhowaanshana ay ku jirto, wanaag ummadda Soomaaliyeedna ay ku jirto labadaba. Aaday u mahadsan yihiin TV-ga qaranka iyo in alla intii nagala qayb qaadata, dhallinyarada, gabdho iyo wiilalba. Waa sii soconaysaa hawshan ilaa 30ka bisha Ramadaanka intuu ka buuxsamayo. 20ka berioo hartay waa sii wadi doonaa haddii Ilaahay idmo. In alla intay awooddeenu noqotona waxaan idinka ballan qaadaynaa inayn walaalaheen gaarayso, feedbackna aad ka heli doontaan dhammaantiin insha Allah. Lacagta la diray waxaa gacanta ku dhigay Somali Charity ama ururka la yidhahdo Somali Charity oo uu yahay saldhiggiisu magaalada Muqdisho. Dhallinyarada, gabdho iyo wiilalba, shaqo fiican ay la qabteen. Waxaa kaloo jira dad gobollada nagala shaqaynayay oo lacagaha nagala ururinayay oo aanan isku gaaraynin si direct ah, laakiin aan isku gaaraynay habka Zoomka ama Facebooka aan isticmaalaynay, social mediaha. Dhammaantood aaday u wada mahadsan yihiin.
Xasan Siciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.